Bilowgii sanadkan doorashadiisii Dhuusamareeb ayuu markii ugu horreysay maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii maanta ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor.
Waxaa sharaf noo ah maantay annagoo ka kooban xubnaha labada heer ee dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiiradii labada heer, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan warbaahinta iyo dhaqanka iyo dadka dowladda dowlad goboleedyada kale ka socda, culamaa udiinka, bahda warbaahinta, dhammaantood intaba anoo magacooda ku hadlaya waxaan sharaf noo inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha annagoo halkan u wada joogna usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Imaashihiisa Muqdisho kadib, madaxweyne Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan diiran ee loo sameeyey.
Inta kasoo qayb gashay soo dhoweynteenna waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qoraxda, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho. Idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badan oo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.